Nin Khaatumo metelaya oo Puntland caayaya waa dembiile Khaatumo dembi kaga jira weeye. Nin Puntland metelayo Khaatumo caayayana waa dembiile Puntland dembi kaga jira weeye. Waana nin lasoo kiraystay ama cadowga labada maamul weeye. Maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Khaatumo waa laba maamul oo deris oo walaalo ah oo aan kala maarmin. Markaa taa qof walba ogow, niyadaada geli. Islaamaha waxay odhan jireen, ku mahmaahi jireen, sixunu sheeg sixir ka daran. Dad baa jira sidaa islaamuhu u sheegeen ah oo aan hadday doonaan Puntlandna ahayn, Khaatumona ahayn, oo iyagoo Khaatumo metelaya Puntland maagaya, ama iyagoo aan Puntland ahayn Puntland iska dhigayo Khaatumo maagaya. Markaana waxa wanaagsan in dadka looga digo. Shacabka reer Puntland oo anigoo ku hadlaya magaca Khaatumo, walaaladayaa tihiin, idinma ilowno. Laakiin waxaan idinka digaynaa oo idinka digaynaa labada shacabow, maamulka Puntland haystaa dhagax ma aha oo weligii joogi maayo, wuu tegayaa. Kan maanta Khaatumo haystaana dhagax ma aha oo wuu tegayaa, marun buu tegayaa, labaduba maamulo kala imanayaan. In aydaan idinku shacabka laydinkala dilin, walaaladayaa tihiin, idinkama maarano, annaguna idinkuna nagama maarantaan. Anigu waataan gabyayay xitaa lahaa mar aan u ducaynayey shacabka Puntland iyo xukuumadda Puntland. Mar labaad baan kusoo noqday weliba anigoo arkay kuwo badan oo miidiyaha ka hadlaya. Nin Khaatumo metelaya oo Puntland caayaya waa dembiile Khaatumo dembi kaga jira weeye. Nin Puntland metelayo Khaatumo caayayana waa dembiile Puntland dembi kaga jira weeye. Waana nin lasoo kiraystay ama cadowga labada maamul weeye. Markaa taa ka digtoonaada. Anigu anigii gabyayee lahaa, ducaynaya mari lahaa, da'da gabay daruuraha cirkoo da'ayo oo hooray, deeqsigu inoo shubo gugii had iyo jeer daayin, habeenkii dadkoo wada hurdo dunidu ay jiifto, marka waagu daalaco harkii duhurkii uu hooro, casarkii daruuruhu hortaan hodanka deeqdiisa. Dacwaddaa waxaan uga socdaa dulucda aan taabtay. Soomaaliya dalkeennaan jeclahay dacalladiisoo dhan, gaar ahaan docdaan saaranahay dacalkanaan joogno, dadku uu ku nool yahay Puntland dayan haydhaqa eh, durdur baa Ilaahay iga dhigay duxaggeeda leh. Dalka meeshii aan uga kiciyo dunida baabuuxo, walaaladay ducaan odhanayaa, dibintu waa khayre. Doobiga kuwii wada dhamee dareerta, goobiga kuwii wada dhamee, doobiga kuwii wada dhamiya dareerta geelooda, diir iyo ushiisii noqday had iyo jeer duuban, ha ka yeela deeqsiga Ilaah, ducadu waa khayre. Dadka reer Puntland aan jeclahay daayan haydhaqa eh, dadka reer Puntland aan jeclahay daayan haydhaqa eh, deganaansho ha ka yeela deeqsiga Ilaah, dulucdu waa yaabe, deganaansho weligood ku jira dunida geestooda. Marka gabaygaa dheer waa anigii soo tiriyey, mar labaadna waa ku noqonayaa. Maanta deg deg baan usoo fadhiisto, kadiisay igu tahay. Markaa shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Khaatumo waxaa leeyahay laydinkala dilin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Khaatumo waa laba maamul oo deris oo walaalo ah oo aan kala maarmin. Markaa taa qof walba ogow, niyadaada geli. Nin miidiyaha ka hadlay idinma kala dili karo. Wixii kale aad aragtaa waa meesheeda. Ninka idinkala dili kara waa nin matel mas-uula, matel isin oo kale ah. Xitaa siyaasiyiintu idinma kala dili karto. Taasaan idinka digayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer, waxba ayaan laga warwareegini. Cire iyo Firdhiya hay soo fadhiistaan adeer, labada maamulna ha wada hadlaan ee maamul goboleedada ah iyaga ha wada hadlaan baan aaminsanahay. Nabadaan soo dhaweynayaan waa taa un.
Nabadda ay sheegeen nimanka la yidhaahdo isimadu, anugu waxaa qabaa inay hirgeli karto. Adduunka isimaa wax qabta, iyagaana wax soo saara, waxa ay soo saaraan baa ummaddu ku dhaqantaa. Marka
Haya waa Somaliland iyo Khaatumo. Waxay haya ma aha Suldaan iyo Garaad Somaliland garan. Waxa heshiisku ku imaan karaana waa mabda ah SSC Khaatumo iyo Somaliland in lagu wada hadlo ay aqbalaan taa. Markay taa aqbalaan baa nabad imaanaysaa.
In nabadi dhacdo waxa weeye waa guul iyadana. Wiil Soomaaliyeed oo ilaalin lahaa xuduudaha Soomaaliya iyo badda Soomaaliya inuu meel walba wiil Soomaaliyeed ku dhinto, runtii annaga hooyooyinkaa waxay nagu tahay guuldarro.
Ummadda Somaliland iyo Khaatumo waxay ka go'daa dad badan. Maxaan sheegay, sida ay dowladnimada Khaatumo ay uga go'do, dee dad fara badan ay uga go'do. Marka anigu waxaan aaminsanahay nabadaas inaysan shaqaynayn because.
Nabadgelyada waxay ka go'daa awalan oo nabadgelyadan hadday nabadgelya ina dhex maraso in laba dowladood laysula hadlo oo marka ay dowladdaas firdhiyo ay ka go'do si maxaa sheegay maamul Somaliland iyo maamul Khaatumo. Wallahi iyaga u taalaa, laakiin inagu teenan ka hadlanaa soo maaha. Innaga may kuma qanacno taas, mana shaqaynayso. Meesheedii baynu inoo taagnaanaysaa ilaa iyo ay laba dowladood, maamulka Somaliland iyo dowladdan sida ay ka wada hadlaan oo maxaa sheegay nabadda uu fadhiyo go'aamiyo laa.
Anigoo magacayga waxaa la yidhaha Cabdisalaan Maxamuud Warsame. Nabadda ay sheegeen nimanka la yidhaahdo isimadu, anigu waxaa qabaa inay hirgeli karto. Adduunka isimaa wax qabta, iyagaana wax soo saara. Waxa ay soo saaraan baa ummaddu ku dhaqantaa. Marka anigu waxaan qabaa inay nabaddaas hirgelayso baan qabaa, maxaa yeelay isimadu iyagaa waddanka, iyagaa wax sheega, iyagaa wax ay sheegaan baa socda. Waxaan qabaa inay nabaddaas shaqaynayso maadaama isima ka wada hadleen, dawladdana ay u soo gudbi doonto oo hadhowdii maamuladuna wada hadli doonaan. Anu sidaasaan qabaa, waa fekerkayga. Marka waxaan qabaa nabad isimadu waxa ay gaareen waa wax fiican. Dadkana colaadi wax ma tadhiya, nabad baa wax tadhaa. Colaad waxa la wiil baa ku dhintaa, wiil kuma dhasho. Marka rag baa ku dhiman lahaa. Haddii marka ay nabad inoo cilaamiyeen, waan soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay nabadda ay inoo cilaamiyeen wayna anficaysaa. Dawladahana waxaan leenahay labada maamul, Khaatumo iyo Somaliland, iyagana way iman doontaa, way ka wada hadli doonaan wixii nabadgelyo ah oo xuduudahooda iyo waxooda way kala xiranayaan. Marka anu fekerkaasaan qabaa.
Nabad horta wax la diida maaha, laakiin nabad waxaan ku idhi aan ahayn dee mid saxa anigu horta anuguma soo dhaweyn. Nabaddaan soo dhaweynayna waxaa weeye nabad ay maamulka goonigosadka ee gobollada waqooyi iyo maamulka SSC Khaatumo ay wada galaan oo iyagay wax ka dhexeeyaan oo xuduudale. Innagu haddaan waxaan aaminsanahay inaynu ka soo gudubnay xilligii beeluhu wada hadli lahaayeen. Haddii ay beelahu dee ay nanaam beeleed loo nabdoobayana, dee ogow tii dowladdu waa halkeedii. Anu waxaan aaminsanahay nabadda saxdaa haddii la doonayo, nabadda saxdaa waxaa haya dowladda SSC Khaatumo iyo maamulka waqooyi, iyagay ka go'daa. Dee anugu ma soo dhaweynaya nabad aan sax ahayn ee nabaddaan soo dhaweynaya waxa weeyaan nabad saxoo la arkayo. Laakiin nabad qabiilaysan hadday tahay, dee qabiiladu waa inay wada hadlaan oo waa ku saxan yihiin taa. Nabad haddii maaragtay dee nidaam beeleed loo wada hadlayo, dee waa ku saxan yihiin taa. Laakiin anu nabaddan soo dhaweynayaa waa nabad labada maamul ay ku wada hadlaan oo maxaabisahan jeelasha ka buuxa lagu kala qaato. Taasaan anigu dee soo dhaweyn lahaa. Odayaasha qabiilku waxay heshiiyaan oo ay nabad u yihiin, ay nabadooda ka taliyaan qabiilada. Haddii dee labadan qabiil, Isaaq iyo Dhulbahanto, waa laba qabiil, dee iyagu way heshiin karayaan baan aaminsanahay. Laakiin hadday noqoto maamullo, dee adeer waxba ayaan laga warwareegini. Cire iyo Firdhiya hay soo fadhiistaan adeer, labada maamulna ha wada hadlaan ee maamul goboleedada ah iyaga ha wada hadlaan baan aaminsanahay. Nabaddaan soo dhaweynayaan waa taa un. Laakiin nabad qabiilaysan hadday tahay, dee qabiiladu waa inay wada hadlaan oo waa ku saxan yihiin taa. Nabad haddii maaragtay dee nidaam beeleed loo wada hadlayo, dee waa ku saxan yihiin taa. Laakiin anu nabaddaan soo dhaweynayaa waa nabad labada maamul ay ku wada hadlaan oo maxaabisahan jeelasha ka buuxa lagu kala qaato. Taasaan anigu dee soo dhaweyn lahaa.
Aragtida waxay tahay horta waxaa la hayaa waa Somaliland iyo Khaatumo. Waxay hayaa ma aha Suldaan iyo Garaad, Somaliland garan. Waxa heshiisku ku imaan karaana waa mabda ah SSC Khaatumo iyo Somaliland in lagu wada hadlo, ay aqbalaan taa. Markay taa aqbalaan baa nabad imaanaysaa. Inta odayaashu wada hadlayaan wax nabad imaanaysaa ma jirto.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay leannu maamul baan ahay, isna wuxuu sheeganayaa maamulkayga buu sheeganayaa. Inta Somaliland ay ka soo go'ayso dhulkan SSC Khaatumo waa dhul maamul jira yaa. Markay tayaa caddeeyaan bay nabaddu jiraysaa.
Aad iyo aad baan usoo dhaweeya Raadiyo Daljir, waad mahadsantihiin su-aashaad weydiiseen. Waxaan leeyahay suldaanka guud ee maanta u tegey, maxay ahayday, garaadkeenna meesha fagaaraha, su-aasha uu ka sheegay mid runa maaha, mid dhabana maaha, horey baana loo waayay. Saasaan leeyahay. Kolay cala laga yaabay wakti dee haddeera ma muuqdo, laakiin ay suurto geli doonto. Kolay nabad way dhici doontaa, waqtiga Ilaahay ka dhigay dhici doontaa. Laakiin haddeer su-aasha uu meesha ka sheegay mid suuroobaysa maaha.
Sababtu waa maxay?
Sababtu waxay tahay dee waxyaalahay ku dhaqmayaan iyo dabcigooda baynu ognahay, iyana way sogyihiin.
Annagu dhaqan baan nahay, dee tuutana ma qaadanno, sawaayadna ma dubno, rasaasna ma cabayno, laakiin runtaa fiican laisugu hadlo. Laakiin annagu wixii dadaalkayga ah iyo waajibkana saaran annagu waa qaadanaynaa. Guddigii halkaa ka baxay, Suldaan Cali iyo xildhibaanada ay hogaaminayeen ee deegaankii tegey ee xaqiiqa raadinta ahaa ee dadkoodii iyo deegaankoodii inay soo fiiriyaan rabay oo warbixinta halkaas ku qoran Oo qiimaha leh oo taariikhda reebaysa oo dhaxalgalka leh, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr. Warbixintan haddaan kusoo dhowaado, afar qaybood bay khusaysay baan u malaynayaa. Qodob koowaad oo ah dhanka caafimaadka, baahiyaha caafimaadka ka jira deegaankeenii. Qodobka labaadna waxa weeyaan biyo-la-aanta ka jirta iyo duruufaha ay dadka ku nool yihiin oo laba qodoba. Qodobka saddexaadna waxa weeye, ilaahooda beerka beeline, xaaladda ciidamada iyo deegaanka uu ku sugan yahay. Walaasha Amran aad baan waxa weeye ugu mahad celinayaa. Cumar bin Khadaab baa waxa laga hayaa wuxuu yihi, radi Allahu canh, raximahu Allahu imriin ahdaa cuyuubi, Ilaahay u naxariisto qof aniga dhaliishada ii sheegay. Dadku waa bini aadan, waa la gaabin karaa, laakiin dhaliishu inay noqoto way dhaliil wax dhisaysa, aysan noqon dhaliil wax duminaysa. Annagu dhaqan baan nahay, dee tuutana ma qaadano, sawaayadda ma dubno, rasaasna ma cabayno, laakiin runtaa fiican laisugu hadlo. Laakiin annagu wixii dadaalkayga ah iyo waajibkana saaran annagu waa qaadanaynaa. Dhanka dowladda waxaa la rabaa wixii waajibkooda ah oo ku beegan inay qaadato. Deegaankaas wasaaradda caafimaadka inaad geysaan baa laydinka rabaa kow, cusbitaalla inaad u furtaan baa laydinka rabaa labo, wakaaladda biyaha inaad kaxaysaan oo ceelashii usoo qodaan baa la rabaa. Bal hadday waxaa fiican yani si lilaahi in loo wada hadlo saraaxiya, ma aha hadhow in la yidhaahdo odayaashii meeye, ganacsatadii meeye, hebel hebel meeday. Innaga laftigan dhaliil baan leenahay. Waxaan u malanaya anugu 2019-kiiba aniga iyo adeerkay Nabadoon Abshir iyo Nabadoon Cumar Cabdullah u malanaya waxaan tagnay Turmasaale. Qorshuhu waxaa halkaa deegaanka inaan ka hirgelino ceelbiyood. 15 habeen baan waxaan malanaya geed hoostii seexanayay. Xaasha lilah, faan igama ahan, waa wax waajib igu aniga shakhsiyan. Rigii waa noo yimid, taayirada baa haddana ka banjaray, ceelkii baanu qodnay, waxbaa noogu soo bixin waayeen. Xilliga waxaa wasiir ku-xigeen waxaa u malanaya wasaaradda biyaha Maxamed Bashiir ilaa kharasiya. Safar dheer buu isoo galay isagoo saacaddii wada, waa noo yimid, ceelkii biyaanu ka helnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Abaartii baa lagaga baxay. Haddeer ceelkaa la qodaya u malanaya dhaadaan u socda. Waxaan rabnaa deegaanada hadda lasoo bandhigay oo biyo-la-aantu ka jirto oo ceel la-aantu ka jirto inaanu u kacno. Horta kow, horta dadka in baahiyahooda in la daboola weeyaan. Wakaaladda biyaha inaan kasoo qaadan waxay xaq dadku ugu lahaayeen, wasaaradda caafimaadka inaad kaxaysaan baa laydinka rabaa, taas wixii xukuumadda baa laydinka rabaa, xildhibaankana waa idiin joogaa. Waxaa wanaagsan, Soomaalida waxay tiraa mijo arifilame, laba ku xoqasho, laba ku xaajasho. Masaxana mise waa khaldanaha? Yacni shaqooyinku inay isku khaldamaan ma fiicna. Annaga iyo aniga iyo odayaasheeda dhaqanka ah oo cuqaasheeda ah, wixii waajib nagu leeyahay annagoo ka soo baxaynaa. Ganacsatada mid baan leeyahay, ganacsatada mid baan leeyahay. Waan ogahay xoogaa bakhaylnimada dadka waa lagu xantaa, kareer bari ahaanna waa nahay, laakiin insha Allahu tacala ragga qaarkood haddii loo diro oo gaawahooda u qaataan inay soo lisayaan baan u aaminsanahay, dhaqaalena ku bixinayaan. Maanta ma jiro qof ganacsada oo dalkiisa iyo deegaankiisa raba inuu wax u qabto ama mataqaana oo duruufta uu ka saaro. Maanta qof ganacsada oo diidaya ma jiraan. Qodobka ku xiga, ha Soomaalida waxay tirahdaan u malaynayaa aqal dhan oo dee xarig doona iyo reer dhan oo xurmad doona midna lagama xilbeelo. Waxaan rajaynayaa hadallada wanaagsan oo waxay soo dhaweynaya tolku inuu is yiraahdaan, qof walbana shaqadiisa iyo dantiisa iyo wixii loo odmaday inuu garto. Ragga xukuumadda inoogu jira waxaa la rabaa wixii xukuumadda aan xaq ugu lahayn inaanu ka helno, iyagana aan ku garab siino. Xildhibaanada golaha deegaanka ee dadkiiba matalaan, xildhibaanada golaha deegaanka waa safarka dheer ku baxay oo Booso ka baxay ilaa Tuurmasaale tegey, aad baa idinka mahad celinaya shaqadaa soo qabatay, jazaakum Allah khayr baan leenahay. Faan idinmaan helin, laakiin waxa weye waajibi saarnaa. Shucayb, projectigan aad samaysay project aad u qiimo badan weeye. Dad badan baa waddankoodii iyo deegaankoodii aan tegin, laakiin tusaale u noqonaysaa dalkii intaa la ekaa laga bilaabo Boosaaso ilaa Calmiska oo abaari ka jirto oo biyo-la-aani ka jirto oo ceelashii ay u baahan yihiin dayactir oo gabadhii hadlaysa daryeel caafimaad ay haysan, waa dhibaato. Aniga shakhsiyan, aniga iyo cuqaasheedu insha Allah sharo kale iskugu imaanaynaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan howlaha soo bandhigteenna jawaabteeda waa naga heli doontaan insha Allahu tacaala. Haddii Haddii uu gaabis yimid, gaabis ma jiro, xaasha lillah, qof walba duruuf buu leeyahay, laakiin haddii waxaa naga sii noqdeen raalli ba ahaanaysaan insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaah. Gabdhaha sharafta leh ee reer tolkay ee hiilka ku jira ee sawaayadda dubaaya ee waxa weeye raggooda garab taagan, waxaan leenahay halgankaa ku jirta Ilahay ku garab siiyo. Aad baa idinka mahad celinin, abaalkiina ma gudi karno insha Allahu tacaala. Jasaakum Allah khayr baan leenahay. Intaas unbaa hadalkayga kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaah. Wixii aad naga sugaysaan annaga iyo cuqaasheedan diyaar baa idin nahay. Wajasaakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.